Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, asxaabta janalka dadweynaha. Khiyaano, xaaskaagood khiyaamayso, xaajigaagood khaynto, adiga oo marwe ah, misena xidigii aad ragga ka xulatay uu ku nool yahay, in aad mid kale si dhuumasho ah kula kulantid, adiga oo xaaji ah, misena qalanjadii aad howlaha kala baxday ay guriga kugu joogto, inaad dibadaha ka raadsatid gabadh kale. Haddaba khiyaanooyin noocaasi ah ayaynu maanta barnaamijkeena kaga hadli doonaa, annaga oo soo qaadan doona dhacdooyin waaqic ah oo dhacay. Haddaba haddii aad arrimo noocaasi aad aragtay, amaba ay adiga kugu dhacday, amaba se aad xiiseynaysid inaad arrimo noocaasi ogaatid, videoga like saar, meel bilaa buuqana fadhiiso oo barnaamijka la soco. Daawasho wacan, barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo. Gabadhan ayaa waxaa khiyaameeyey xaajigeeda, welibana cid kale kumuu khiyaameynay, saaxiibadeed iyada la socotay ayuu ku bilaabay. Xariifadani kumanaadkeenba waxay ku tiri soo dhawow. Way soo dhaweysay, mudday si qarsoodiyo wada sheekaysteen. Xilligii ballanta markay gaadhay ayaa waxay wacday saaxiibadeed, waxayna ku ballamisay meeshii ay ninka ku ballameen. Kadibna maxaa dhacay?
We're trapping Cody Levi Varner cheating on me, his wife, Leslie, with her best friend Sam. He's trying to, so we are finally catching him in the act after her whole entire marriage. So here it goes, guys. All right, he's here. Open the door. Open the door, dude. Busted. Fucking busted. I want a divorce.
I already knew this was gonna happen.
Busted. Cheating on me? Who else is there? Yeah, you do know. Tell me. I want to fucking know who else is there.
Doesn't matter.
It doesn't matter? Why doesn't it matter? How long have you been cheating on me? How long have you been cheating on me?
It doesn't matter.
It matters because I'm fucking married to you and the mother of your child. And you're laughing because you're embarrassed as fuck and you look like an asshole.
You're already talking about it at work, aren't you? That's why I knew you were being sketchy.
Yeah. Okay. Well, busted.
Meesha fadeexad xun baa ka dhacday. Hore naga socona. Taasi waxay ahayd nin khiyaameeyey xaaskiisa. Bal ka waran adiga oo xaajigaagii safar dheer ku maqan yahay oo waddan kale ku oga, haddii uu maalin si kedis ah isagoona kuu soo sheegin guriga kuu soo galo, kuuguna soo galo adiga oo la jooga nin kale, maxaad dareemi lahayd? Qiso noocaasi ah weeyaan oo ninkani waxa uu ahaa nin safar badan oo shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sidii caadada ahayd safarkii u baxay. Markii uu soo noqonayey, awal wuu u sheegi jiray inuu soo socdo, laakiin wuxuu yidhi bal markan tijaabi xaaskaaga oo bili-aadana, waa intaas ay ku khaayan tahay. Isagoon u sheegin ayuu si kadiisa guriga ugu yimid maalin.
Hey, what's going on? What's up? You're fucked.
What are you doing here?
What are you doing here? You cheating on me?
No.
Hey, get out of my house. Get the fuck out of my house. Go on. Fucking Jody? Yeah, I bet. She's fucking your niece now, huh?
Okay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxaad noo soo qaadatay dee gaalo aan muslimiin ahayn oo bilaadiin ah oo sidii xayawaanka isaga dhaqmaya. Okay, hadday dadkani muslimiin ahayn oo diimo kale aaminsan yihiin, ilama aha inay diimahooda u bannaynayaan in ay ku dhaqmaan arrimo noocaasi ah. Horaan u soconnay, iminkana waxaan soo qaadanaa dhacdo ka dhacday dalka Masar oo ku dhacday qoys muslimiin ah. Dhacdadani waa dhacdo aad u argagax badan. Haddii aad nin Soomaaliya tahay oo ku nool wadamada Carabta, iska ilaali inaad dumarka Carabta ku dhawaatid, haddii kale tanoo kale ayaa ku qabsanaysa masayr. Xataa haddii lagugu garab arko oo keliya adiga oo meel gaara la jooga, maraqaaga biyo lagu cabi. Bal hadda dhacdadana nala daawo. Dhacdadani waxay ahayd gabadhan xaajigeedu meel fogba muu joogin ee guriga unbuu dhinac ka hurday. Ninkii baa yimid, maqsin gaara ayay galeen, kadibna sheekadoodii ayuu ninkani hurdadii kaga kacay, wuxuuna u soo galay ninkii iyo xaaskiisa oo wada taagan. Hadda ismay dul jiifin, ismana ayn dhunkanayn, way wada taagnaayeen. Ninkii wuu soo galay, ninkii siduu u garaacaya kawbuu kaga siiyey.
راح متربس ورا منه وبصيت في عينيه لقيت عينيه حمراء قوي.
لا، بس انت قلتي غير كده.
لا والله ده الكلام اللي
هو انت قلتي اللي هو دخل عادي.
لا، لا.
وانا عارفه اللي هو جاي وانا عارفه اللي هو موجود. حتى لما اتسالتي قلتي لا والله هو ما حصلش حاجة، هو كان قاعد بس ما حصلش اي.
Qisadan xigta waxay ku dhacday laba qof, wiil iyo gabadh wada sheekaysta, isla markaana ahaa laba qof oo rajaynaya guur.
Ma jecel inaan boyfriend iyo girlfriend kusoo qaato barnaamijkayga, laakiin mararka qaar xataa adiga way kugu dhici karaysaa. Haddii uu jiro wiil aad wada sheekaysataan, isla markaana aad jeceshahay, rajo fiicanna aad ka qabto, iska ilaali haddii uu saaxiibkii kugu kankeeno inaad ka ogolaato. Waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkii daacadu yahay, isla markaana uu rabo inuu adiga kaa tijaabiyo. Wiilkani gabadha uu indhaha ka hayo waa gabadh ay wada socdaan saaxiibkii. Wiilkani ayaa saaxiibkii waxa uu ku yidhi, "War gabadhan aad wada sheekaysataan daacad ma kuu tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Dee haa, way tahay daacad." Suu ku yidhi, "War dunidan wax daacada ma joogay, ma kaa tijaabiya? Bal iga tijaabi." Way ku sharadameen. Ugu dambayn gabadhii hoostu kala sheekaystay, gabadhii way ka ogolaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa hadiyad kedis ah ee ina mari." Indhaha ayuu ka xidhay, waxa uuna keenay meesha.
You gonna make me trip over now? There's a spider, right?
No, I'm not. No, there's no spider. Come on. Oh shit. No, keep walking. And sit down. Yeah.
Left this in my house. What do you mean I'm such a dick? You're a fucking slut fucking the both of us.
Go.
Ah, I cannot believe you're trying to fucking defend yourself right here.
So
You don't even give a shit. You're a fucking slut. Oh well, dumb slut. You deserve this. Look at you, you fucking bitch. What the fuck are you thinking?
So what are you gonna say?
Sorry.
For what? For fucking his Wanting to go on two once.
Holy shit. I hope this video goes viral so the world can see what kind of sluts exist in this fucking
Dhacdadani xigta ee ah dhacdada ugu dambeysa ee barnaamijkeena kusoo qaadan doono waa dhacdo runtii aad u fool xun oo fadeexad ah oo ku dhacday qoys muslima. Wiilkani carabka ah waxa uu guursaday gabadh muslimad ah. Alxamdulilah, reerkooda waxa uu dhisnaa muddo sannad ah, laakiin dhibta waxay ahayd gabadhu ma ahayn gabadh degan, yacni gabadh ku iimaan qabta reerkeeda. Waxa uu ku leeyahay bishii ugu yaraan laba jeer ayay gabadhan iska bixi jirtay, meel alla meelay tagtanay ma soo sheegi jirin. Waa gabadh reer cusub dhisatay, wiil qurux badani uu qabo, isla sida ay tahay haddana aan istaagayn. Gabadhani wiil kale ayaa lugooyey, balse sida caadada ah wiilashu gabdhaha noocaasi ah wax raja ah kama qabaan, danahooda oo keliya ayay ka fushadaan. Odhan maayo wiilasha oo dhane, laakiin wiilasha siday u badan yihiin gabdhaha ogolka ah sida ay doonaan ayay ka yeelaan, way xumeeyaan, hadhowna way oga dhuuntaan, waayo waxa uu og yahay inay hadhow isagana sidaasun u khiyaameyn doonto. Waxaan ka hadlayaa hablaha teenagerka ee niman walba iska ogol, balse midani saas way ka duwan tahay. Gabadhan waaba la qabaa. Ninkani meel ayuu ugu yeedhi jiray, sidoo doona ayuu ka yeeli jiray, fiidhiyo qarsoon ayuu ka duubi jiray, isla markaana wuu baahin jiray. Websaytyada waxa uu gelin jiray laga daawado filimaanta anshaxumada ah. Haddaba sida lagu ogaaday, wiilkan saaxiibkii oo maalin maalmaha ka mid ah websaytyadaasi ku jiray oo muuqaalo noocaasi iska daadaawanayay ayaa maalin wuxuu isha ku dhuftay ninkii saaxiibkii xaaskiisii oo nin kale galmo la samaynaysa. Waa uu yaabay, war gabadhan mana iyadii ahayn? Gabadhii uu saaxiibkii qaba miyayn ahayn gabadhani? Goormay bilowda shaqadana? Haddaba waxa uu garan waayay habka uu saaxiibkii ugu sheegi lahaa sheekadan. Fikrad ayaa kusoo dhacday, fideogii ayuu soo dejistay, wuxuuna ku shubay mimarigii. Kadibna waxa uu ula tegay saaxiibkii uu mimariga u dhiibay. Saaxiibkii oo muuqaalada iska daadaawanaya mimariga ku jiray ayaa waxa uu hal mar arkay xaaskiisii oo nin kale galmo la samaynaysa. Ninkii mordilaax ayaa ku dhacay. Gabadhani dhibaatooyinka kale haystay waxay ahayd iyadoona ninku waxbaba ku samaynin, isku dhicin, ayay ka dudi jirtay, gurigeeda iska tegi jirtay, ay odhan jirtay ninkii waan soo laynay.
بحط له شوية حاجات يعني مش مظبوطة، الله اعلم بس جت إزاي. المهم رجعه له تاني وهو حط لي عليه شوية أغاني وجده لي. بفتح الكارت بالصدفة على أساس بقى بالأغاني وكده، وبطلع الأغاني اللي هو نزلها لي الجديدة. ببص لقيت الفيديو ده قدامي، اتصدمت.
إيه بس ثانية واحدة، انت
Haddaba waxa aan leeyahay gabdhaha noocaasi ah ee uu Ilaahay ku arsaaqay reer wanaagsan, haddaba haddii ay arrimo noocaasiya kaa dhaceen adigoo xaas ah, odaygaagiina magaalada kuu joogo ambaba uu waddan kala joogo, isku day inaad dhaqankaagii beddesho. Ilaahay waxba kuma aha inuu ceebtaadii dibadda u soo saaro sida gabadhaasi oo kale. Haddii uu adiga Ilaahay ku asturay, isku day inaad dhaqankaagii beddesho ood qof daacada noqoto si aad u dhashid ubad xalaal ah oo mustaqbalka ku adeeca. Dhinaca ragga, annaga ka rag ahaan dhibaato weyn ayaana haysataa. Odhan maayo dhammaanteenni, laakiin in badanoo inaga mid ah maskaxdii waxaa ka dhaadhacsanba Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey ee calafkaaga ka xulo. Ilaahay afar haddii uu kuu baneeyey, kuumuun bannayn adigoo xaas leh inaad xaaskaagiina dayacdo, hadba inantii aad jidka ku aragto la hadasho, gabadhii aad social mediaha ka aragto la hadasho, xaas malihi tidhaahdo. Khayaaliga noocaasiyo aad wakhtigaagii oo dhan ku lumiso. Fadlan isku day inaad dib ugu soo laabato xaaskaaga.
Hadday xidigtii quruxda badnayd eed hablaha kala baxday markay afar ku dhashay isbedesho, waa ubadkaaga hooyadood ee qalbiga ha ka jabinin. Haddii aad rabto ilow iyo ilowba inaad guursato gabadh kale, lacag fiicanna aad haysato, hubtana inaad wada dhaqi karto, guurso. Laakiin waxaan ku leeyahay, wakhtigaaga ha ku dhuminin sidaad kolba inan yaroo la sheekaysan lahayd. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Dhammaantiin aad badan salaamaya. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, channelka dadweynaha, fadlan subscribe saar si aad ula socoto barnaamij walba soo gelino. Videogan haddii ku cajabiye, like saar, siina share garee oo dee la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.